War qoraal oo lagu daabacay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa wuxuu u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu qasriga madaxtooyada kulamo kala duwan kula qaatay safiirada cusub ee Midowda Yurub iyo dalka Sweden oo safarkoodii ugu horreeyey ku yimid caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland safiirada cusub ku soo dhoweeyey dalka, sidoo kalena wuxuu xog waran buuxa ka siiyey horumarka ay ku tallaabsatay Jumhuuriyadda Somaliland 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, iyadoo ay isku duuban yihiin shacabka iyo weliba dowladda, taasina ay keentay in qaranka Somaliland uu noqdo dal ay ka hana qaadeen doorashooyin dimuqraadiya oo soo jiitay indhaha caalamka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.